Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxna wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa maalin Arbacaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka January sanadka 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah abaanduulihii hore ee militariga Soomaaliya oo geeriyooday iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal tacsi ah ka diray geerida. Warka ayaan ku eegi doonaa jenaraalka geeriyooday, Allah u raxmade. Murashaxiintii u taagnayd qabashada xilka hogaanka sare ee doorashada Galmudug oo maanta khudbadahoodii ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadii Ahlu Sunna oo badankood maanta lagu arkay kulankii baarlamaankaas ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Hadaljeedinta murashaxiinta iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Galmudug waan eegi doonaa, xilli Maxamed Shaakir uu dhankiisa sheegay in uu yahay murashax u taagan qabashada xilka hogaanka sare ee Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna ay samaysatay baarlamaan u gaara, iyo murashaxiintii diiday in la diiwaan geliyo oo dhankooda codsaday in doorashada Galmudug muddo maalmo ah dib loo dhigo si ay uga qayb galaan. Bal maxaa iska bedelay Cabdiraxmaan Odawaa iyo saaxiibadiisa mar haddii dhowaan ay diideen ka qaybgalka tartankaasi doorasho? Go-aanka cusub ee murashaxiintaasina waan idin haynaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin aado si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii intaasi ka faahfaahsan. Allah u naxariista, waxaa dalka Kanada saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdirasaaq Cilmi Khaliif. Geerida jenaraalka waxaa ka tacsideeyey mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba geerida jenaraalkaasi waxaa xaqiijiyey ehelada marxuumka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ku honleyd baxnaaninta xaaladiisa caafimaadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa waxa uu tacsi ugu diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhambaalka tacsida waxa uu sidoo kale ugu tacsiyey geerida jenaraalka ciidamada xoogga dalka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Eebba ugu baryayaa marxuum Jenaraal Cabdirasaaq Cilmi Khaliif naxariistiisa jana inuu Eebba uu ka waraabiyo, sidoo kalena samir iyo iimaan uu Rabbi ka siiyo ehelada uu ka baxay marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay jenaraalka inuu ahaa howlkar wax badan usoo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsideeyey geerida ku timid jenaraalkaasi, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa tacsi ka diray geeridii ku timid jenaraalkaasi. Bal haatanna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa ka dhacday hadal jeedinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana sidoo kale garbihiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa. Kulankaasi ayaa waxaa xaadiray 72 mudane. Xildhibaanada ayaa dhageystay khudbadaha murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha khudbadaha jeediya waxaa ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kuwaasi oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah ninka sida aadka loo saadaalinayo in doorashadaasi uu kusoo bixi karo, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo murashaxa kale ee Axmed Cabdulaahi Samatar. Sidoo kale murashaxiinta oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa iyaguna waxaa ka mid ah Cali Daahir Ciid, 2 Axmed Yuusuf Warsame Ataajir, 3 Saadaq Cabdulaahi Xaashi, 4 Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo isaguna doonaya in mar kale uu xilkaasi qabto maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Murashaxiintan ayaa intooda badan ka simnaa ballanqaadi ah inay waxqabad muujin doonaan. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee maanta khudbadaha kaga dhageystay murashaxiintan waxaa badi ku sugnaa xildhibaanada Galmudug, waxaana sidoo kale kasoo muuqday xildhibaanadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee 20-ka ahaa badankooda. Maalinta berita ayaa la filayaa in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Geesta kale, qaar ka mid a murashaxiinta horey u diiday inay tartanka ka qayb galaan waxa ay soo saareen codsi ay ku doonayaan in dib loo dhigo muddo 15 maalmood ah doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal ay soo saareen murashaxiintan ayaa waxay ku sheegeen haddii dib loo dhigayo muddo maalmo ah doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa in ay ka qayb galayaan.
Murashaxiintan codsiga dirsaday waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Dheere, Cabdulaahi Faarax Waheliye iyo Kamaal Guutaale. Lama oga codsigooda inuu dhaqangalaya ama in kale, balse dhowaan waxay iska diideen in ay ka qayb galayaanba guud ahaan doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isaguna waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha cusub ee Galmudug, iyadoo dhowaan Ahlusunna Waljamaaca ay soo bandhigeen liis kaloo xildhibaano oo gaaraya 69 oo ay ku biiriyeen 20 xubnood oo dhankooda ka yimid. Boor uu ku sawiran yahay Axmed Shaakir, islamarkaana lagu sheegay inuu taagan yahay qabashada xilka hogaanka sare ee Galmudug, maadaama Ahlu Sunna ay samaysteen baarlamaan u gaar ah, ayaa aada u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta qaar. Axmed Shaakir ayaa diidan doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay oo la filayo inay ka dhacdo toddobaadkan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Galmudug ayaa laga cabsi qabaa inay ka yimaadaan saddex hogaamiye oo kale ah doorashada saxda ah ee dowladda Soomaaliya ku howlan tahay, tan Ahlu Sunna iyo tan Xaaf oo dhankeeda ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Daawashada wacane warka waad ku mahadsantihiin ee nabadgelyo.